بطاطا ليه بطاطا؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
War ninka u gargaara, u gargaara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaalo qaraar ay maalinkii maanta ah ay ka dhaceen deegaano dhaca gobolkaas, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn ayaa lasoo warinayaa in ay weerar kusoo qaadeen ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan jilibka Jaamac Siyaad, kuwaas oo daba socday aanooyin iyo sidoo kale xiisado maalmahanba ka taagnayd deegaanada. Sida wararku ay sheegayaan, dadka deegaanka ee dhanka Dhulbahante sida ay ku andacoonayaan, waxaa saaka aroortii hore ciidamo kasoo jeeda maamulka Somaliland ay dileen dad ka mid ahaa dadka reemiyiga ee deegaanka. Halkaasna waxaa kasoo ka dhashay isfarasaar. Kadib waxaa kusoo biiray ciidamo kasoo jeeday deegaanada SSC, kuwaas oo ahaa garabyada hubaysnaa. Waxaa la arkayay iyadoo deegaanka Buqdharkayn oo ay degto beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Reyonis, ay gudaha u galeen ciidamo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Dagaalka ayaa markii dambe sii xoogeystay, waxaana dhinacii kale ay gurmad ka heleen ciidamo markaasi ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo qaarkood ka yimid degmada Og. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxaa dagaalkii maanta uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, walow khasaaraha ciidamada maamulka Somaliland uu soo gaaray ay u dheerayd in xataa laga qabtay maxaabiis uu ku jiro taliyihii saadka ciidamada Somaliland, ninka lagu magacaabo Ibrahim Toyota, iyo sidoo kale gaadiid saddex baabuur oo dhiiqa ka galay, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasoo la arkayay muuqaalo iyo sawiro ay soo duubeen ciidamada xoogaga ee SSC iyo sidoo kale ciidan qabaa'ileedka beesha Jaamac Siyaad oo isgarabsanaya. Dagaalkan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmahan oo dhan ay taagneyd xiisado isku qalab aruursi ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalku intaa uu kasii socdo, islamarkaana khasaaraha ka dhalanaya ay sii bataan, xilli lagu jiro xilli roobaad aad u markaasi barwaaqa ah, islamarkaana roobabkii dayrtu ay da'ayaan maalinba maalinta ka dambaysa, biyo badanna ay dhigeen deegaanada, ayaa dagaalkani kusoo aadaya. Dagaalkani sidoo kale wuxuu halis ku yahay ayaa la leeyahay haddii uu sii xoogaysto dhammaan gaadiidka tiknikada ay dhinacyadu adeegsanayaan, waayo gaadiidka waxaa u fududaanaysa inay si fudud ay u galaan dhiiqada, marka laga yimaado in dhanka infantryga laysaga markaasi laysku lay karo amaba ay isku dagaali karaan dhanka, laakiin gaadiidka ayaan rajo badan laga qabin inay wax badan ka taraan dagaaladan aan meelaha laamiga ahayn ka dhacaya ee markaasi gaadiidku ay fududaanayso inay dhiiqada galaan. Baabuurta maamulka Somaliland laga furtay ayaa lasoo warinayaa inay baabuurtaas gebi ahaanba ay galeen dhiiqo, islamarkaana ay ka bixi waayeen, halkaasoo ay ugu tageen qaybo ka tirsan ciidamadii SSC Khaatumo iyo kuwii beesha Jaamac Siyaad oo isgarabsanayay. Xiisadanina waxay kusoo aadaysaa iyadoo maalmahan oo dhan laysku qalab aruursanayay dhinaca Somaliland. Waxaa laga dareemayey xiisada oo markaasi marba mar kasii dambeysa kor u kacaysa iyo diyaargarow dagaal oo dhanka maamulka. Sidoo kale qabaa'ilka beelaha degan dhinaca Somaliland ayaa iyaga laftigooda maalmahan waxaa laga dareemayay u diyaargarow dagaal iyo ishubayn, iyadoo la arkayey maleeshiya beeleedyo fara badan, kuwaas oo markaasi ku goodinaya in dagaalla adag ay dhici doonaan. Dhinaca kalena reer SSC laftigooda ayaa la arkayay inay diyaargarow dagaal ay sameynayaan, wuxuuna dagaalkani kusoo aadamayaa iyadoo muddo ka hor ay dhacday dagaal u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, kaasoo ka dhacay isaguna Maskax Buqle, gaar ahaan ee deegaanada hawdka dhaca ee hoos yimaada degmada Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud. Dagaaladii halkaa ka dhacayna waxay galaafteen sidoo kale nolosha tobanaan dhinacyadii dagaalamayay ah, iyadoo markaasi wixii intaa ka dambeysay ay jirtay baaqiyo nabadeed oo laisku dirayay iyo sidoo kale hanjabaadyo barbar soconayay. Lama oga dagaalkani inuu sii socon doono iyo waxa uu ku dambayn doono. Dhanka dagaalka deegaanka uu ka dhacay ee loo yaqaano deegaanka dabcan uu maanta dagaalku ka dhacay ee Buqdharkayn, wuxuu 8 kilomitr oo keliya u jiraa deegaanka Yeyle oo ay degan tahay beesha Dhulbahante, halka deegaan kalena ay degan yihiin beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beelaha Jaamac Siyaad iyo beelaha Reyonis ayaa dhinacan xuduud kale. Waxaana daawadayaal lasoo warinayaa in maanta ay gacanta ku hayeen ciidamada beesha Dhulbahante Buqdharkayn, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayeen inay ka gurteen kadib markii gurmadyo dhanka Somaliland ay ka imaadeen dhinacaas iyo Oog. Hase yeeshee wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo caawa deegaanku inuu ahaa midaan xasiloonayn oo xabaddu ay dushiisa ka dhacaysay. Si kastoo ahaataba, dagaalkii maanta lama ma cadda khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawac fara badan ay soo gaareen dhinacyadii dagaalamayey. Sidoo kale waxaa statement ama qoraal ka soo saaray maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye, kaas oo eedeyn weyn dusha uga tuuray ciidamada Somaliland inay iyagu soo duuleen, islamarkaana ay dad lahaayeen.
Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dagaalka maanta dhacay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu isagu sabab u ahaa waxa maanta meesha ka dhacay. Si kastoo ay ahaataba, baraha bulshada waxaa la marsiinayey muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga soo gudbinayo gaadiid laga soo qabtay iyo maxaabiis ciidamada maamulka Somaliland, walow dhinaca kale ay ku hanjabayeen inay laftigooda ay hayaan gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Hase yeeshee ma jiraan wax caddayna oo arrintaas muujinaya, taas oo ilaa iyo hadda baraha bulshada soo gaaray, taas oo u ekaan karta inay yihiin warar iska barobaganda ama mala-awaala marba haddii aan caddayn lahayn. Si kastoo ahaataba, waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo 25-kii Agost ee sanadkan aynu ku guda jirno dagaal culus oo ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale hareerihiisii uu galaaftay joogitaankii ciidamada maamulka Somaliland ee 15 sano ay ku joogeen gobolada SSC qaybaha ay ka degaan beesha Dhulbahante. Wixii intaa ka dambeeyeyna ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwo oog ku sugan, halka iyadana halka aan idhaahdee deegaanka Sarmaana ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo oo halka ay difaac kaga jireen. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa jirtay xiisad beeleedyo u dhexaysay dhinacyada ee kala taabacsan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaas oo ka dhacday deegaano hoos yimaado Buuhoodle iyo Qorilugud, taasoo sidoo kale galaafatay nolosha tobanaan askari. Dhinaca kalena daawadayaal, wixii intaa ka dambeeyey xiisaddu, inkastoo aysan jirin gacan ka hadal weyn, haddana waxaa jiray in dhacdooyin ay dhaceen kuwaasoo galaaftay nolosha dad reemiyi ahaa oo ay dhinacyadu iska dileen. Waxaana lasoo warinayaa in markaasi xiisadaas ay uga sii dartay xaaladda, taasoo haatan u bedeshay xaalad dagaal oo rasmi ah. Lama oga dagaalkan iyo wuxuu ku dambayn doono, laakiin waxa keliya ee la hubo waxay tahay in dhinac walba uu markaasi u diyaarsan yahay in uu guluf iyo dagaal u galo. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa daawadayaal iyadoo oo markaasi Muuse Biixi Cabdi eedaha ugu waaweyn loo jeedinayay dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo ayaamahan ay xaaladdu deganeyd marka la eego sidii 9-kii bilood ama 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo February ilaa 25-kii Agost ay ku jirtay xaaladda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda wixii ka dhacayay marka la eego. Si kastoo ahaataba, maamulka SSC Khaatumo ayaa cambaareeyey falalka waxay ugu yeereen weeraro lagu soo qaaday dadka reer miyiga ah ee deegaanka, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isha ku hayso waxyaabaha xuquuqda aadanaha meel uga dhacaya ee ay markaasi sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo eedeyn culus u jeediyey. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin in markaasi ay ka tallaabo qaadaan cid kasta oo deegaankooda soo weerarta, waa sida ay ku tiraabeen. Dhinaca kale, ma jiro Somaliland wax war oo ay dagaalkan maanta ka soo saartay. Dagaalku mid qabiil iyo sidoo kale mid maamul intaba waa uu markaasi yahay, maxaa yeelay ciidamada dhinacyada kala dagaalamaya markay dadka reer miyiga xabaddu ay bilaabaan, waxaa dhinacyadu ay kala helayaan gurmadyo ay ka helayaan SSC Khaatumo oo haatan iyadu maamul ah iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna maamul kale ah, walow ay isku haysato weli inay tahay dowlad madax bannaan, hase yeeshee loo aqoonsan yahay maamul ka mid ah Soomaaliya, taasoo keenaysa dagaalku inuu ka khasaaro bato inta la filanayo mar kasta. Daawadayaal, Ilaahay ha kala qaboojiyo sida aynu baryayno, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay sida la leeyahay ama la tuhmayo, Muuse Biixi Cabdi waa ka go'an tahay marnaba inuu dagaal labaad uu galo. Meeshii uu gaarsiiyey dagaalkaasba dhowr waxyaabood ayaa loo sababaynayaa, waxaana ka mid ah ayaa la leeyahay muddo kordhisiimo uu doonayo iyo sidoo kale inuu doorashada uu muran geliyo, sidoo kale inuu guuldaradii Sool ilaa iyo hadda u cuntami laadahay ayaa wararku ay sheegayaan. Si kastoo ay ahaataba, sidoo kale kacdoon qabaa'ileed oo barbar socda dagaaladan ayaa jira, dagaaladan siyaasadeed kacdoon qabaa'ileed oo barbar socda oo isku haysi dhul iyo daaqsin iyo sidoo kale in biyo hoostooda la iska arkay ayaa daba socda.